Hambalyo the Gunners, Arsenal 1-0 Burnley. Gambaraa dhigata, waa dhafartay, waa lagula gadiyey. War kooxda waxba lagama qaban karo. Heestii waxaa u daaran Arteta iyo wiilashiisa: maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ha, Arsenal waxaan kusoo kaftanno, waxaan soo dhibaateeno oo soo xagxagano, waxaa darjiimada ka bursano, waxaan cayno, maanta mood galaa noola leeyay. Ma hadli kartiin, mood gala. 22 sano kadib Arsenal 90 daqiiqa ka xigta horyaalka Premier League inay u dabaaldegto. 90-kaasna ma celin doono, way dardari doontaa Crystal Palace. Anaa ku dhahooyo, Arteta horyaal qaadisoo nagu bilaabay, ugu dambeyn Pepna wuu bixi doonaa. Caawa war shock ayaa soo baxay, adduunkii oo dhan ayaa yaaban. City iyo Pep waa kala tegi doonaan oo hadda warkan waa la xaqiijiyey, waa official. City oo page-keeda ku xaqiijisay in sanadkan hadduu dhammaado Pep Guardiola oo bixi doono. City hadday go'day iyo aamin, City hadday ogoontowday, waa u dhammaatay City. Pep 10 sano oo Premier League gumeysi oo ku haystay kooxaha, koobabka, guulaha, wax walba way kaga soo dhammaatay. Mucaarad maantoo qosol gariirayaa, Cityna maantay oynaysaa. Iyo aamin, koox kasta oo City ciil u qabtay maanta ayay qoslaysaa. Koox kasta oo hami koobeed ku jiray maanta ayuu hamigeeda dhaboobay. Maxaa yeelay ninkii laga baqaayay ee hor istaagayay ee u diidayay ayaa baxay. Sanadkan hadduu dhammaado, cabqari weyn Pep ayaan sagootin doonaa seasonkan. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Subscribe dheh, like-tana aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda. Like-ta ku dharbaaxa videogan. TikTok labadan bir maxaa ku haysatiin like-ta? Soo dhawaada. Pep intaanan u gudagelin, hambaliyo taageerayaasha Arsenal. 1-0 ayay ku badisay kooxda Burnley, ayay ugu badisay. Mucaarad gambaray dhigteen, waa dhafareen, wax ay u tartama leh. Aniga gambar waxaa iigu dambeysay kulankii Everton. Kulankaas last game ayay ii ahayd oo Arsenal aan ku adkeynaya. Burnley iyo Crystal Palace waxba kama sugaya ani, tiina way dhacday. Inkastoo Burnley ee is adkeysay, 1-0 loogaga badiyey. Kaambida labaad Arsenal ciyaar ay ciyaartay aan fahmi karin oo waxaan ku dhahay laga bareejeyn karay, jaanisyadeeda ee cuneen kooxdan Burnley, laakiin ugu dambeyn hal goola ku filnaatay. Arteta waa dabaaldegay, Arteta waa dabaaldegay, garoonkii oo dhanaa luxmay caawa. Inkastoo gurigooda aan lagu siin karin oo last game la isla sugi doono Premier League cidda qaadi doonta, haddana still Arsenal horyaalkan cid ka xigta ma jirto. Anigaa ku leh taas. Muddo dheer kadib, 22 sano kadib, Arsenal ayaa u dabaaldegi doonta horyaalkeedii ugu horeeyay. Arteta muddo dheer waxaa kusoo kaftanno, wuxuu soo dhabar adeego, wuxuu hadallo qaar usoo adkeysto, wuxuu saxaafad usoo adkeysto, maanta mirihii oo beertay ayuu guranayaa Arteta. Pep bixitaankiisa Arteta faa-iido u tahay, maxaa yeelay muddo kadib Pep hadduu ka tago horyaalkan, waxaa loo haystaa oo Artetan horyaal qaadis oo bilaabo horyaalkan, Arteta in loo dhaafi doono sanadaha soo socdo. Tababarayaasha kale ee la tartami doono haleyska soo dhex saaray mareysaa. Marka taageerayaasha Arsenal maanta kaftankii iyo hadaladii maanta meel walbo lagu qabsan jiray waa kasoo xirmeen, oo maanta mucaaradkii ayaa mood ku jira. 1-0 ayay ku badiyeen Crystal Palace kulankeedii gurigeedu waay Crystal Palace. Haddana still ma ii muuqdo awood ay ku joojin karaan kooxdan Crystal Palace oo haddana kulankaas u dhiganayo koobka weyn ee Conference League mala finaalka ay taagan yihiin. Marka Arteta iyo wiilashiisa hambalyaa leeyahay. Taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtiin, hambalyaa idin leeyahay. Waa u qalantiin sanadkan inaad ku guuleysataan horyaalka. Koox walba oo usoo tartanta horyaalkan, kooxda ugu horeysaa tihiin. Maalintii horyaalkii la furay ilaa hadda hogaanka dadka haayaa tihiin. Sidoo kalena cariiri badan waa niila soo geliyey, ilaa hadda cariiri waa dareemaysiin oo kulanka ugu dambeeya, maadaama lagu qalqaadi doono horyaalka. Haddana still aniga waxaa aaminsanahay Arsenal inay horyaalkan u dabaaldegi doonto ee qaadi doonto. Marka 1-0 garoonkoodii Ninkii Arteta ahaa waxa waaye farxaduu kusoo gabagabey, taageerayaashiisa waa la hadlay. Season wanaagsan waxa waaye, seasonkooda season wanaagsan oo kusoo gabagabooba. Sidoo kalena asxaabta waxa waaye garoonka Emirates caawa waa kacsanaa. Artetana aada ugu mahad celiyay taageerayaashiisii iyo kooxda guulaha sanadkan, adkeysiga, dulqaadka, garab istaaga. Waxawaaye maalmihii wacnaa waa soo socdaa aa u daaran. Horaa idinkugu sheegaan, maalmihii wacnaa waa soo socdaa. Mucaaradna qalbadaa la jibiyey caawa. Ugu dambeyn, Pep Guardiola oo macsalaameyn doono kooxda City iyo horyaalka Premier League-ga. Caawa war weyn oo shock ayaa soo dhacay. Xantan suuqa way ku jirtay, xalay aan ka sheekeysanayna, xantan suuqa way ku jirtay, laakiin laba shaki ayaa haaya dadka. Laakiin caawa si official ah loo shaaciyey. City maantay ogoontowday, mucaaradna maantoo xuroobay. Iyo aamin, koox kusoo dhiiran karta horyaal iyo koobabkan laga dhigay Premier League ma jirin. Pep asoo joogo ma jirin koox 2 sano xataa soo habeysan karta horyaalkan Premier League-ga. Kaloo 9 sano joogay a hal horyaal la siiyey. Arteta meeqa sanaa balxiista uu soo noqonaya? Sanadkaana xataa ilaa last game waa kusugaa, lama ku fasaxaya. Ben ma kuu sheegaya, kooxda City maanta ayay baaba'day. Maxaa yeelay Pep Guardiola wuxuu haayay Maresca hore ka qabanaya, ma iga dhaadhicin kartid ani. Kooxdan Maresca loo dhiibi doonaa oo bedeli doono, waana la filayay. Hadalheyntana suuqa way ku jirtay. City intuu Pep joogay koox guuleeday ahayd, koox koobabay ahayd, koox kooxaha dhan gumaada u dhibaneed ayay ahayd. 10 sano 20 koob ayaa lagu qaaday. Ma dhicin tababare 10 sano Premier League jooga oo 20 koob ku qaaday, xataa Sir Alex. Sidoo kale rikoor aan ebed ka dhicin Premier Leaguena waa sameeyey. Afar jeer isku xigtaa tababare Premier Leaguean ku guuleystay Pep Guardiola hortiis ma jirto. Horyaalkii la dhahayay waa adag yahay, horyaalkii la dhahayay koox tababare intuu iska imaado 2 sano isku xigta ma ku naqsan karo horyaal, afar jeer a indhaha shanta lagu naqsaday. Cambuulo carab saaran oo ka dhigay horyaalkii la dhahayo horyaalkii ugu adkaa ee adduunka waayo, cambuulaha laga dhigtay. Pep Guardiola waa la xaqiijiyey sanadkan inuu baxayo. 590 kulan aa la hogaamiyey, 416 aa la badiyey, 86 bareejo, 89na guuldaro. 10 sanaa la joogay, 89 guuldaro bisaa ku dhacday Pep Guardiola. Pep Guardiola, Bernardo Silva, Stones, cabqariyaal waaweyn ay macsalaameyn doontaa kooxda City. Maresca ayaa loo dhiibi doonaa. Waa tababare oo soo barbaariyey isla Pep Guardiola. Sidoo kalena salfad ahaan ay iskaga agdhow yihiin markii la dhaho koox in la leeliyo, laakiin Pep oo kale lama noqon karo, Pep oo kale lama noqon karo. Waa matali kartaa, laakiin ma noqon kartid. Adduunkan kan ugu wanaagsan hadduusan kow ka ahayn Pep, waa labo. Aniga kan koowaadaan bu u haystaa, laakiin Premier League aniga waxaa iigu jira Sir Alex. Laakiin adduunka markaa dhahday, Pep Guardiola kan ugu wanaagsan aan u arkaa. City ninkan wuu bixi doonaa, way xaqiijiyeen. Maresca bedeli doono. Maresca guulaha City ma sii wadi doonaa? Koobabka ma sii wadi doonaa? Baktintii iyo cabsidii Pep iyo kooxdan City laga qabi jiray ma ka dhigi doonaa sidii isla Pep oo kale? Waxaasoo dhan calaama su-aalaa saaran, laakiin inuu noqon doono sida Pep oo kale igama dhaadhicin kartid. Ma fahante? Pep wuu baxay. Horyaalka Premier League-ga hadda koox kasta ayaa soo habeysan karta. Koox kasta Premier League ka dhisan ilaa tan 20aad ku jirta aa habeysan karto horyaalka Premier League inay ku guuleysato intuu Pep joogo, laakiin ma jirin koox kusoo dhiiran karta. Marka horyaalka Premier League xataa waa xurooba hadda. Mar Sir Alex saan usoo haystay, maalintoo baxay yaa noqon doona ayaa la dhahayay. Pep waa imaade. Maanta Arteta afka lagu wada haayaa oo waxaa laleeyahay Pep waa baxay, Artetan horyaal qaadisoo bilaabay, gumeysiga Arteta noo bilaaban doono. No, Arteta xataa ma noqon doono Pep Guardiola oo kale. Sir Alex iyo Pep oo kale in la gaaro waa adag tahay.
Waa adag tahay, aaday u adag tahay. Marka heer City jab weynaa soo gaaray. Pep wuu bixi doonaa. 10 sano, 20 koob, waxa waaye afar jeer oo horyaal Premier League in meel la dhigtay. City in koox magac le weyn adduunkan u tartanta, Champions League wax walba ku guuleysatay, ninkaanaa ka dhigay. Ugu dambeynna waa baxay Pep. Waa sanadkan kulankiisi ugu dambeeyay Al Itixaad aan ku macsalaameyn doonaa garoonka. Habeenkaas ilin waa ka dhici doontaa. Walle Pep, walle caawa warkaan taageero City oo ku farxay ma jiro, laakiin mucaarad oo ku farxay. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabgaba asxaabteeda. Koob like-ta iyo subscribe.